Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa qoladan bariga ee qaylada uun laga soo daayay. Waxaad wadaan baan leeyahay wacdi diine maaha. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, waar dalkan iyo dadkanba u tudha oo aayaha dalka laga shaqeeyo, oo yaynaan ka shaqaynin fidmo iyo balaayo dad la kiciyo. Shirbeeleedna waa la dhaafay, siyaasadda dad baynu igmanay. Idinku odayaal dhaqameed baad tihiin, aayaha dalka waa in aad iyo mustaqbalka ummadda ka sheekaysaan oo aad ka shaqaysaan, laakiin inaad ka shaqaysaan shirbeeleed iyo waxaynu soo dhaafnay maaha. Waxa weeyaan dalkanna ergiso iyo hadyad laynaguma siine. Mujaahid intaasoo milyan oo mujaahid bay naga dhimatay. Waxaynu leenahay dalkeenna aan ilaashano, oo isku duubnida aan ilaashano, oo qarannimada maanta aan ku naaloonayo iyo nabadda aynu ku faanano aan ilaashano, oo iska daaya qayladan badan oo dadka ku wacdiya. Sidaanu annagu u leenahay, waar basal meel kale ka timid aynaan cunina, basasha dhulkeena iyo wixii dalkeena ka soo baxa aynu cunna ee shaqaysta sidaanu u leenahay dadka. Idinkuna dadka wacdigeliya oo ku dhaha shaqaysta, wixii caawimo u baahana dee dowladda ka mas-uula dadka. Idinkuna waxaan idin leeyahay ilaahayna ka baqa, oo siyaasadda dad baynu igmanay, dad baa ka shaqaynaya horumarkeenna, dad baa ka shaqaynaya caafimaadkeenna, dowladda ka shaqaynaysa horumarka, dowladda ka shaqaynaysa. Ha la isgarab taago madaxweynaha mustaqbalka ee usoo dhintay, ee usoo shahiiday, ee geed gaaban iyo geed dheerba usoo fuulay qarannimadeenna iyo xoreynteenna. Ha la garab joogsado oo ha lala shaqeeyo. Oo annagu waxaanu maanta leenahay oonu isku wacyigelinaa, waaraynu dhulkeenna ka shaqaysano oon beeraheenna wax ka soo saarno. Waar idinkana waxaan idin leeyahay beeraha, xoolaha, dadka, dhibaatada abaaraha, wixii dan ummadeeda ee aad wax u sheegaysaan mooyaane, shirarkan iyo siyaasaddan iyo shirbeeleedkan iskaga baxa. Waa waxaynu soo dhaafnay, waa waxaynu ku caanamaalnay, waxaynu ku gaadhnay dimuqraadiyad, one vote one man baynu gaadhnay. Maanta waad arkaysiin dalalka jaarkeenu halkay marayaan. Ilaahay baa ina siiyey nabadda. Calankaa laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ku qorantay ee aynu hoos harsananaana waxa weeyaan inooguma imanin si dhayala inooguma iman, ilaahayna dib uma celinayo. Sidaasaan anigu idinku soo gabagabeynayaa inaad u tudhataan dadkiina iyo dadkiina, madaxweynihiinana aad isgarab taagtaan ood la shaqaysaan oo ummadda aad uga helisaan jahliga iyo fakriga iyo dhibaatada haysata. Haddaynu iminka foodo la bilaabo oo xumaan la bilaabo, xumaantaasi hadhow waa laga calacali. Laakiin waxaanu idin leenahay walaalayaal, dalkaynu leenahay, dadkeennii weeyi, aynu u tudhanno. Waxa weeyaan maanta horumar baynu gaadhay, waa idinka arkaya waxa dowladay lagu soo qulqulaya. Ummaddu iyo qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo madaxweynaheenna aynu codka kusoo doorannayba aynu ilaashano. Waxa Ilaahay ku siiyo waxa ugu wanaagsan calan iyo dowladnimo. Dowladnimada Ilaahayna siiyey aynu ilaashano. Haddaynu dowladnimada ilaashan weyno, cadow badan baynu leenahay. Cadowgaa badan wuu inaga faa'iidaysan. Cadowga dibaddu aad buu badan yahay dalkan uu leeyahay, cadowga guduhuna wuu fara badan yahay. Markaa walaalayaal, aynu ilaashano oo dalkeenna iyo dadkeenna aynu u tudhno, oynu qarannimadeenna ilaalino, oynu karaamadeenna ilaalino, oo sharafka madaxweynaheenna iyo dowladeenna aynu ilaashano. Sidaasaynu horumar ku gaadhana. Horumar ku gaadhi mayno sharbeeladaynu soo dhaafnay aynu dib ugu noqono. Saasaan anu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waddada toosan idinkana idin tuso.